Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Su-aalaha oo axkaamta Ramadaan ku saabsan ee ah mathalan arrintan aad su-aasha soo weydiisay oo ah 5 Ramadaan ayaa iga tagtay oo isoo dhaaftay, maxaan sameeyaa? Dabcan haddii qofkii uu yahay qof aan xanuunsanayn oo soonkii inuu soomo kari kara, waxaa laga rabaa in wixii soona dhaafay hadduu saas u og yahay in uu soo qalleeyo. Oo Ilahi subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar." Qofkii yani soonka uu ka fakado oo uu ku qallaabo, waxaa laga rabaa ciddatu min ayaamin ukhar, inuu soo gudo maalmo kale. Marka soonyaashaas soo dhaafay ee isku soo gaargaarayay, culamada qaar waxay yidhahdeen fidyo ama raashin ayuu raacinayaa maalintiiba. Culamada qaar waxay yidhahdeen sida qur-aankuba uu tilmaamayo, haddiiba laga helo inuu maalmihii soo qaleeyo, inuu raaciyo loogama baahna, intaa un ha soo qaleeyo. Marka maadaama aad ku tilmaantay inuu shan maalan soon oo kale markuu isku dardaray ay u noqotay inuuna soomin ay ka maqan tahay, yani maalmuhu way badan yihiin. Haddii Isniin iyo Khamiista iyo uu wado, yani wuu dhammayn karaa oo wuuna soomi karaa. Hadduu asagoo wax u dhiman yahay uu dhintana, waxaa ka soomaya dadka qaraabadiisi iyo saama canhu weliyuhu waata la yidhaahdo. Marka maalmaha soonka qofka wixii lagu leeyahay waa inuu iska soo qaleeyo. Allahuma hadduu xanuunsan yahay oo uusan karaynin, markaas iyadana waxay noqonaysaa in fidyo ama raashin uu iska bixiyo. Laakiin haddii uu karaayo oo qof caafimaadsan uu yahay, maalmana ay soo dhaafeen uu og yahay oo kusoo qallaabay, inuu gudo ayaa laga rabaa. Cudurkan cusub ee coronaha la yidhaahdo, su-aasha saa u dhigtay oo maalan qofaa wuxuu yihi: "Cudurkii ayaan calaamadihiisa isku arkay, marka waan isaga shakiyey, marka maxaan sameeyaa?" Dabcan cudurkan waxaa lagu sheegay yani dhibaatadiisa iyo mushkiladiisu waxay tahay wuxuu la dagaalamaa markiiba uu baabi'iyaa yani manaacadii ama qofka difaaciisii jirka ayuu baabi'iyaa, hoos u dhigaa. Dadka uu ku dhacay marka waxaa lagula talayaa inay yani ay xoojiyaan difaacooda jirka, inay xoojiyaan si ay cudurkan ay isaga difaacaan. Marka haddii cudurkii yani uu isaga shakiyey oo calaamadihii uu isku arkay, hadduu iska furay sida aad tilmaamaysid oo kale, dabcan wuxuu ku jiraa dadkii xanuunka lagu sheegay. Markuu xanuunsan yahay, mar kale ayuu soo qalaynaya oo uu soo gudayaa maalmaha yani oo cabsidaas ay ku jirtay ama cudurkaas calaamadihiisu ahay. Hadduu iska afuro, waa qof mariid ah, waa qof xanuunsan. Marka xanuunkuna lama mid aha xanuunadii kale, xataa wuu ka khatarsan yahay. Marka dambe uu ka baxo marxaladan ayuu soo gudaaya ama soo qalaynaya. Jazaak Allah khayr, waad mahadsantahay. Yani su-aalaha ku saabsan dadka la afurinaayo iyo dadka sadaqada loo qaybinaayo iyo dadka sadaqada soo dhiibanaya iyo dadka sadaqadaas loo soo dhiibay say u maamulayaan iyo sida ay u kala fiirinayaan baahida, sida loo kala baahi badan yahay, waa wax runtii muhiim ah oo ay tahay in yani la iska xil saaro. Dadka sadaqada baxsaday waa loo ducaynaya, Ilahay khayr ha siiyo. Dadka loo dhiibayna ammaano ayaa loo dhiibay oo loogu talagalay inay u gaarsiiyaan dadkii ugu mudnaa. Marka dadka maamulaya ee hawshaas gacanta ku haya ayaa la rabaa inay Ilaahay uga cabsadaan oo ay si fiican u maamulaan, oo intii tabartooda ama karaankooda ah inay dadkii ugu mudnaa inay sadaqadii ay u gaarsiiyaan. Waxyaaba waxaa jira marka qaarkoodna kharashaad oo loo baahan yahay oo yani hawshaas markii la qabanayo, howlahaas la qabanayo, kharashaadka ku baxaaya, maalan ama transportka ah ama yani waxyaabaha idaariyaadka la yidhaahdo, qofkii hawsha gacanta ku hayay wax wuu ka isticmaali karaa oo yani hawl kasta oo la qabanayo kharash ayay u baahan tahay. Marka taasna dadka hawsha gacanta ku haya inay yani kharashaadka iyo say wax ku gaarsiin lahaayeen hawsha ayay kamid tahay, ay qaybtooda ka isticmaalaan oo ay hawshii ku qabtaan, sida ugu fiican ee ugu mudanna ay dadkii u gaarsiiyaan, ayagoo arrintaas Ilaahay uga cabsanaya, oo xisaabinta Ilaahay ayaa ka muhiimsan xisaabinta dadku ay wax xisaabinayaan. Marka qofku inuu dadaalo sida uu isleeyahay waa sida ugu fiican ee ammaanadii aad ku gudan kartana inuu ku guto ayaa loo baahan yahay. Arrintan ku saabsan sadaqada markii la bixinayo in lasoo duubo oo kamarada yani lagu soo duubo oo sawirkaas laga soo qaado, horta waxaa keenaya waktigan aynu ku jirno iyo dadku sida ay ammaanada ayna ugu fiicinayn, oo qofkiiba markii wax loo dhiibo, dadkii wax soo dhiibtay waxay isleeyihiin haddii wixii aan lagu tusinin ama la iska qaatay. Marka tawthiiq ayaa la yidhahdayo, yani waa documents ayaa looga sameynaya oo hawshii iyo wixii aad soo dhiibatay waa lagu qabtay. Yani marka laba aan u kala qaadna, marka haddii qofkan yani sawirkaas iyo arrimaha ku saabsan iyo sadaqada la sawiraayo, ikhlaaskii iyo oo sidii ay ku ficneyd in loo qariyo sadaqada, ajir ayaa ku jira. Waxaa kaloo ajir uu ku jira asagana haddii loo sawiro si dadki intii loola wadaago ay sadaqo kale ugu soo daraan, oo markay arkaan baahida meesha ka jirta Iyo hawshii sida loo qabanayo, haddii ay wax kale ay ka keenayso iyo inay ay soo diraan, waa la muujin karaa, waa la sawiri karaa. Ilahay wuxuu leeyahay: in tubdu sadaqaati fa nicim maa hiya wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fa huwa khayrun lakum. Haddii aada muujisaanna way wanaagsan tahay, haddii aydan muujinin oo si qarsoodi aada u dhiibtaanna, yani ajirkeeda ay leedihiin. Oo toddobada qof ee Ilaahay yani hooskiisa geynayo maalinta qiyaamaha waxaa ka mid ah qofka sadaqada yani qariyey oo la yidhi midigtiisu yani iyo bidixdiisu oo isla isagii un ah yani ayuu sadaqa baxsaday ilaa ayna ka ogaanin bidixdiisu waxa ay midigtiisu bixinayso, oo ah qarsoodiga ay ku muujinayso. Haddii loola jeedo maalan dadku ha kusoo daydeen oo yani wax kale ha ku keeneenna, waxay ku fadli badan tahay in saas la yeelo oo la muujiyo. Haddii yani aan wax hadda inay dadku kusoo daraan ama wax kale ay xaqiijinaysa aysan jirinna, waxaa ku fiican in si qarsoodi ah loo bixiyo. Labadaba dadku way sameeyaan. Qaar intay waxooda tartiibtooda yani usoo adeegaan dad masaakiina oo qoysas oo waxba haysanin siinaya oo waxbana sawir ka qaadaynin ayaa jira. Kuwo yani sawirkii u baahan oo way jiraan, laakiin waxaan la fiirinaya xaaladda hadba sida ay ku fadli badan tahay ama ku fiican tahay, waa sida yani ujeedada laga leeyahay, sida ay xikmad iyo faa'iide ay ugu keenayso dadka hawsha loo qabanayo. Soonka waxyaabaha kale oo yani madarasadiisa aan ka faa'iidaysanan waxaa ka mid ah yani dareenka gaajada dadka xoolaha haysta oo 11kii bilood ee hore aan yani dareemi jirin gaajo. Bishan markay soomaan oo ay dareemaan, waxay u naxayaan ama u diirnaxayaan ama dareemayaan gaajada xanuunkeeda. Markaasay dadka fuqarada ama masaakiinta ah ayaa waxay fahmayaan xanuunkii bishan Ramadaanka ayaga qabtay in uu sanadkoo dhan dad uu haayey inuu jiro. Saasay marka sadaqa ay ku baxsanayaan. Marka ummadeena Soomaaliyeed oo runtii ah ummad xaggaas markii laga fiiriyo waxbixinta ku fiican, oo bulshooyinka caalamkana arrimahaas iyaga ay sheegeen ama ay muujiyeen, oo ah Soomaalidu waa dadka yani iscaawiya oo saaxiibtinimo xataa wax isugu soo dira. Ummado kale waxaa laga yaabaa inay raashin bisil iyo inay fadal ku dhahaan oo nala cun ku dhahaan way dhici kartaa, laakiin lacag kaashoo cadaana in laysa siiyaay yani ma sahlano. Laakiin Soomaalideenu waa dad wax wada cuna oo dad walaalo ah, way isu gurmadaan. Taasoo kale inagoo ka faaidaysanayna ayaa wadankeena maalmahan waxaa ka jira fatahaado ay biyuhu samaynayaan oo meelaha qaarkood ay ku fataheen, meelana cabsi laga qabo inay ku fatahaan. Marka in meeshii uu ku fatahay ee dhibaato ay ka jirtana yani loo gurmado oo yani dadku ay iscaawiyaan, meelaha cabsida laga qabana ayadana diyaargarow laga muujiyo oo dadka jooga intii la wacyigeliyo ama laga wada tashto, biyo intayna kusoo gaarin baa la iska moosaaye, si la isaga moosi lahaa garab la isugu siiyo ayaa loo baahan yahay. Ramadaanka sadaqada la bixiyo way ka fadli badan tahay sadaqada maalmaha kale ama bilaha kale la bixiyo. Rasuulka sal Allahu aleyh wasalam isagoo asal ahaanba deeqsi ahaa oo wax alla wixii soo gala jeclaan jiray markiiba inuu kala qaybiyo oo agtiisa uusan waagu ugu baryin wixii habeen loo keeno, maalin wixii loo keenana gabalka intuusan ka dhicin uu jeclaan jiray inuu isdhaafiyo oo dadka uu u qaybin jiray oo deeqsi u ahaa. Oo dadka qaarkii waxyaabaha ay kusoo islaameenba ay ka mid ahayd nabiga sal Allahu alay wasalam gacan furnaantiisa oo xoolo badan intuu siiyey kadib dadkii intay noqdeen ay u tageen qoomkoodii ay dhihi jireen: "Soo islaama, Maxamed wuxuu wax u bixinayaa sidii asagoo aan ka cabsanaynin inuu faqiiro." Deeqsinimadiisa ay muujinaysay. Bisha Ramadaan markii la soo gaaro, asagoo saa deeqsi u ahaa ayaa haddana wuxuu sii laban laabi jiray deeqsinimadkiisii. Wuxuu ahaa nabig sal slam ajwad maa yakuunu fii Ramadaan, bisha Ramadaan ayuu ugu deeqsisanaa marka uu Jibriil la kulmaayo oo Qur-aanka ula akrinaayo. Yani farxaddaas ayaa iyo Ilaahay fadligaas uu siiyey iyo Qur-aankaas lala akrinaayo iyo macalinkiisii oo yani u imaanayo bisha Ramadaan oo Qur-aanka la akhrinayo, la dhammaynayo. Sanadkii ugu dambeeyey nabiga uu soomana laba mar Qur-aanka la dhameeyey. Intaas ay kutusaysa ahmiyada Qur-aanka iyo diraasadiisu ay tahay. Marka uu la kulmaayo malaku Jibriil, nabiga sal ly slam wax badan ayuu baxsan jiray oo ah shukran lilah, Ilahay isagoo uga mahad celinaya Qur-aankan iyo nicmadaas uu siiyey iyo bisha Ramadaan ee lagu jiro. Marka inagoo ku dayanayna nabigeena sal Allahu aleyh wasalam, deeqsinimadaasna yani raadinayna, bil Ramadaanna la joogo, baahiyana ay jiraan, duruufo kale oo caalamka o dhan wada haysto oo cudurkan corona la yidhahdana uu jiro, in aad iyo aad yani la isu xilqaamo oo wax la isgaarsiiyo oo sadaqa la baxsado ayaa loo baahan yahay. Xilliga dhibaatadu ay jirto waxa la bixiyo wuu ka fiican yahay, wuu ka ajir badan yahay. Inkastoo sadaqo markasta ay fadli badan tahay, laakiin haddana markii baahi xoogle ay jirto ayay sadaqo sii fadli badan tahay. Saasaa Ilahay wuxuu yihi subxaana watacala: "Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakulan wacda Allahu alxusnaa." Intii Maka aan la furanin ka hor oo dadka muslimiinta ay yaraayeen oo duruuftooda ay si yani u dhib badnayd, qofkii sadaqa baxsadaay lama sinno qofkii markii dambe ee muslimiintu ay awood yeesheen wax baxsada. Labadoodaba Ilahay wanaag ayuu u ballan qaadayaa, laakiin kuwaas xilligaas baahida daran ay jirtay ayaa aad iyo aad ammaan usii mudan. Marka sidaas oo kale ayaa la rabaa. Bisha Ramadaan waa maalmo yar oo kooban, way naga dhammaanaysaa.
Inta ayna dhammaanin, asadaqatu fii Ramadaan aad ayaa loo ammaanay. Baahida jirta iyo duruufta waddankeena ka jirta, ama cudurka ha keeno ha ahaato dhaqaale xumidaas, ama ha ahaato yani daadadka iyo fatahaadahan iyo waxyaabahan dhacaya ha ahaatee, xilli aad baahi loogu qabo ayay tahay in la iscaawiyo. Dadkii banaanka jiray ee Soomaaliyeed ee ummadda wax usoo diri jiray ayaa iyaga naftooda duruufahan ay dhinac ka haystaan oo guryaha ku jiro oo shaqooyin badan saas ku waayey, oo inkastoo yani xoogaa ay naga duwan yihiin oo yani meelahooda ay laga yaaba in ay ku helayaan biilkii iyo, laakiin haddana wax badan oo dadka wax ka tari jireen oo ama shaqooyin kale oo ay si dheeri u qaban jireen ayaa ka xiran oo guryaha ayay fadhiyaan. Marka duruuf guud ayaa wadankii ka jirta, caalamka si uga jirto ayaa halkan uga jirtaa. Marka waa laga bixi doonaa insha Allahu tacaala. Inta laga baxaayo ayaa waxaa la rabaa in la isgarab qabto, in la isgarab istaago, in yani la qaybsado xanuunka iyo gaajadu ay leedahay iyo duruufta lagu jiro. Dad walaalo ah oo iska warqaban inaan saas u noqono ayaa loo baahan yahay. Marka Ramadaanka gebagebo ayuu iska sii noqon doonaa, oo haddii mar kale barkii uu gaaro oo hoos uu ka maro 15-ka dambe, marka dambe waxaa marka dambe isu diyaarinayaa zakaatulfidrigii iyo kiswatulciidkii iyo arrimo badan oo soo socda iyo raynrayntii ciidda iyo waxaasoo dhan ayaa iyagana jiri doona. Marka Ilahi subxana wa tacala aan ka baryaynaa inuu marxaladaas ina gaarsiiyo oo nicmo weyn Ilaahay uu ina siiyey markuu Ramadaan ina siiyey, acmaal aan ku samaysanana uu inoo jideeyey, acmaashaasna fadligeeda uu inoo badiyey. Saasuu Ilahay wuxuu leeyahay: walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Yani inaad Ilaahay u mahad celisaan ayaad mudan tihiin. Ilahay waxa looga mahad celina waxay tahay khayrkan iyo inuu ina siiyey bishaan barakaysan ee Ramadaan, acmaashaasna inoo fuudeeyey, ajir badanna uu dhex dhigay. Marka farxad iyo raynrayn ayay inoo tahay. Shalay haddii aynu lahayn Ramadaan ayaan soo dhaweynayna inagu soo socda, maanta waxaynu u diyaar garoobeynaa Ramadaan oo inaga dhammaaday oo aan sii sagootinayno. Adduunka ayaaba sidaas ah. Marka inta yar ee inala joogo martidan sharafta badan ee Ramadaanka la yidhaahdo, ee ah marti waxeedana wadata barakadeeda iyo risqigeedana Ilaahay uu soo siinayo, risqiga qofka muminka ah yani la ziyaadinayo, innagana inay noqono kuwo ka faa'iidaysta. Haddii fursad lagu siiyo, fursadda waa laga faa'iidaystaa. Marka fursadaas aynu ka wada faa'iidaysano dhammaanteen. Ilahay subxana wa taala ka baryaynaa Ramadaankan iyo acmaashan aan wadno inuu Ilaahay nagaga koryeelo cudurkan adduunkii kala xiray, oo haddii aan ciiddii iyo arrimaheeda aan gaarno inaan ciidi doonno insha Allahu tacaala, inaga oo caafimaad uu Ilahay noo soo dejiyey oo cudurkan Ilahay naga koryeelay, ummaddana ay noqoto marka darsi weyn oo soo maray oo wax badan kaga faa'iidaysato, duruuftana aan ka baxno, nolosheenii caadiga ahaydna ay sidii ay inoo ahaan jirtay iyo si kasii fiican inay inoo sii noqoto ayaan rajeynayna oo Ilahi subxana wa taala aan ka baryaynaa. Marka ducadaas aan sheegnayna hala badiyo, dadka masaakiinta aan hala kaalmeeyo, Soomaalida yani duruufaha gaarka qabana ha loo kaalmeeyo, ha laga warqabo. Ilahi subxana wa tacalana hanaga aqbalo. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Insha Allahu tacaala khudbooyinkeenii iyo barnaamijyadeeniina yani waa iskugu soo noqon doona hadduu Ilah yidhaahdo muddo yar oo gaaban kadib. Intaynu ka gaaraynana waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala kolba kelimooyinka markaas xaaladaas taagana inaan idinla soo wadaagi doono. Idinkana waa mahadsantihiin saad noola socotaan. Intaas ayaan ku joojinaynaa darsigeenii. Ilahi subxana wa tacala ha inaga aqbalo. Ramadaan kariim. Insha Allahu tacaala marar kale ayaan isugu soo noqon doonaa duruusidan oo kale ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.